Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaanu magaalada Buuhoodle meel u jirta 10 kilomitir kaga hortagnay taliya Jaqaaq, oo runtii ah taliye inagu muhiim ah, inoo haya, inoo duubay kilibyo iyo fidiyo documentary oo aad u muhiim ah. Waxaa lagu casuumay Buuhoodle, waxaana loogu talagalo, loogu yeedhay in uu jiidan labaad uu ka duubo part two waxbaa baallahayga yaacay. Insha Allah, haddii ay ka fursan weydo, taliya soo dhowow, qaybta labaadna way kuu diyaarsan tahay. Waad aragtaa qalasyadii halkan iyagoo raamahoodii lena hareerahaaga tuban yihiin. Jiidday hadda ka soo baxeen, waxaynu u yimaadeen halkan inaad ku soo dhoweeyaan. Halkan maanta dadkan waa intii soo fadalka dheeraatay. Dadkii iyo magaaladii oo dhan waxay tuban yihiin magaalada meel 5 kilomitir u jirta, annagoo ka soo fadal dheeraanay. Marka waxaan leeyahay soo dhowow, magaaladu waa magaaladaadii, furintu waa furintii oo hawd ah oo dhir leh. Marka insha Allah tan waxay kaga sii fiican tahay tii qofku waad ula dhawaanaysa ilaa lugihiisa duubaysa iyo
Ku soo dhaweynaynaa saxafigayaga, marna ah walaalkayo, marna ah magaranaysaa halgamaa halganka gobollada SSC qayb lixaadle ka soo qaatay, Maxamed Cabdisaaq Cismaan oo ku magac dheer Taliya Jaqaaqda. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan 10 kilomitir magaalada uga soo baxnay dartaa inaad magaranaysaa magaaladaadii oo gobolka Cayna inaad ku soo dhowaatid oo aagaga hore ah furimaha aad noo duubtid muuqaala kuwii hore oo kale ah, sababtoo halkan waxaa u egtay inaysan Gooja Cadde ka fursanayn. Marka muuqaaladii oo kalena waa la doonayaa insha Allah. Hambalyaan ku leenahay, ku soo dhowow gobolka Cayn, gaar ahaan degmadiisa Buuhoodle. Waxaan leenahay dhallinyaradii waad aragtaa, hablihii, dumarkii, magaranaysaa.
Dhammaan waan salaamayaa bahda halkan isugu timi reer Buuhoodle. Horta weligoodba waxay ahayd dad soo dhaweynta aada ugu fiican. Anu social median kala socon jiray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa taliyaheenii, Taliya Fantastic, Taliya Jaqaaq. Magacyo badan buu leeyahay, magaciisa lama soo koobi karo. Farxad bayna noo tahay maanta inuuna soo gaadho. Aad iyo aad waxaan uga bogaadinaynaa inuu na soo booqday maanta gobolka Cayn, soo booqday magaalada Buuhoodle. Dhallinyaradii iyo asxaabtiisa ay soo dhaweysay. Soo dhaweyntaa ka ballaadhanna waa u haynaa insha Allah, waana u samayn doonaa. Dee kole raggii uu ka diyaariyey fideoga ahaa waxa baalahayga yaacay, fideo ka ballaaran baan ka sugaynaayo. De waa aragteen halkan ay soo hanjabayaan, hanjabadan waxaan malaya awood badan wadanin. Insha Allah, bismillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa taas annagoo live live u joogna. Anigu tii dhawaa tegayaa. Waxaan rajaynayaa marka uu diyaarinayo part two-ga inaan ahaado, aan xaadir ahaadaan rajaynaya insha Allah, nasra qarana.
Tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo gaaro magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, oo aan in muddo ah ku taamayo inaan imaado, oo markii koowaad aan imi ay tahay. Runtii intii halganka Laascaano socday baan dhalinyaro badan oo jamaahiir iska barannay. Waliba dhalinyaro keliya xataa ma ahayn, dad hooyooyina, aabbayaal, culimo udiin, dad badan ba isbarannay oo halganka iga soo wici jiray, maa noo timaadid, maadaama halgan lagu jira. Ilaahay maanta qadar inaan imaado. Runtii aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarta isoo igu caasuntay oo intan garbahayga taagan oo hareerahayga taagan iyo in banaanka jidha 10 kilomitir magaalada meel u jira bay igaga hor yimaadeen. Aad baan ugu mahadcelinaya. Beerka idinka ogsoon baan leeyahay, magaalada waa magaaladaydii. Inaa imaado markasta waa rabay, maanta Ilaahay qadaray. Halgankii Laascaanoodna dee dalkaygaan xoraysanaya. Anigu soo dhoweyn iyo sheegsheeg iyo ma mudni, magaaladeeda bay ahayd. Waxaan rabaa inaan marka ku daro nimanka halkan ka soo qaylqaylinaya Soomaalidiidka Muuse Biixi inaan part two iyo waxbaa baallahayga yaacay aan ka diyaariyo. Weliba hadda waxaan u sheegayaa, marka hore waxaan kaga duubay waxbaa baallahayga yaacay, waxaan kaga duubay taleefonkayga Samsungka ah. Hadda waxaan wataa kaamirooyin cajiib ah oo wal hadday kabaha ay gacanta ku qaateen maanta inay nigisyada kala carari doonaan oo madaxa ku qaadan doonaan baan rajayn doona iyo macawsaha, haddaysan buuqa soo jeejin halkan iyo Qorlugud iyo meesha Guumays bay oog bay ka soo qaylinayeen. Part two iyo kaamirooyin cajiib oo 8 kilomitir wax ka duuba ha isu diyaariyeen oo aad loo soo somgaraynayo iyo waxyaalo badan. Marka hawarka badin maayo. Dhalinyarta waxaan leeyahay beerkaan idinka ogsooni, magaalada waa joogi doonaa, barnaamijyaan ka diyaarin doonaa, ilaa Qorlugud baan tegi doonaa, meesha laisku horfadhiya jiida ah. Marka aad baan idinku mahadcelinaya. Maalmaha soo jooga waa wada joognaa, kulamaan yeelan doonaa. Waxaan aad weli ugu faraxsanahay Buuhoodle inay halgankii Laascaano saameyn ku lahayd, dhalinyartii soo qabtay mujrimkii weynaa Faysal Cabdi Bootaan inay gobolkan kasoo horjeedaan, kasoo jeedaan baan la soconnaa. Uu kow ka yahay ninkan dhalinyarta ah, dhalinyarta soo qabatay uu ka mid yahay, oo dhowaan Qardho lagu soo dhoweyn doono. Reer Qardhood fariin baan u diray, waxaan ninka dhalinyarta leeyahay si fiican ha loo soo dhoweeyo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Beerkaa idinka ogsoonahay gabdhahan quruxda badan, waan wada guulaysanay Hartiyoo dhan, Daarood oo dhan. Marka waxaan leeyahay Soomaali diidkaas, Soomaali dhan waa guulaysatay. Intaas Soomaali diidka keliya ah bannaankayna ka jooge, hadday buuqa joojin doonaan, part two ha isu diyaariyeen iyo waxba baallaa iga yaacay, isma dhaafno.